بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان تواب. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ducada Allah inoo aqbalo. Dembigeena iyo kiwalintiina Allah dhaaf. Cirkana roob mudanay qaba Ilaahay naga siiyo. Ku caamu madowda gadha Allah naga siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed faatix. Raxmaan raxiim. Maanta halkani waxaa la isugu yimiday shir ka dhacay maalin dhaweyto Quljeed oon tagnay annaku oona lagu yeedhay agab beenuu leeyihiin oo yimiday inaan soo qaadno. TV yimiday oona laga duubay dhibtiisiibaa maanta halkani loo yimid. Halkanna waxaa ka kacay dadkii hay-adda Kamseel ay siinaysay lacagta oo nidhi markaan darhaad Quljeed tegnay haddayna waxa inoo danahayn hana laga gooyaan nidhi. Markaan aragnay Quljeedoo yadna sidan iyo si kasii daran u kacday, wuxuuna weydiiyey guddoomiyuhu markuu dhaafay danihii ha noogu yeedhay intuu iska dhaafay TV-na uu candhada noo geliyey. Dadku hadduu isku mid yahay isku mid ahaado, hadduu kala gaar yahayna dee waa kala gaar dhah. Annaga waa kala gaar dee waan odhan weyne, waa isku mid bane dadku, waana isku mid. Halkan iyo halkaana dee halkaasunbaaba laga maamulaayo waa Quljeed degmadu. Laakiin waxnaan isku lahayn xaq TV marka loo yeedhayo inaan isku qarinno oo aan dee si qarsoodiya iskugu gelina maayna, waa wixii dhiba in laga wada hadlo oo si loogu wada jeesto ayaa quruxa. Dhibta annaga maantana haysata ee ummaddii halkani qaadanaysay waxaa hay'adda Ilaahay uga soo xawilay haynagu haysati waa wax maanta isagoo noo geystay weeyi. Wax ballana kamanaan lahayn, arrin nagama sii barin, sidaasaad yeelaysi nama odhanin, beelaha usoo doona shiniduna yidhi. Haddana arrinkii ku jirnana dee wax qorshaysan oo laga raga sii shaqeeyey uunbaa la yidhi dadku isku mid ma yahay mise isku mid maaha? Waa isku mid baan idhi annagu. Hay-adda ma cambaaraynin, dawladda ma cambaaraynin. Waxa weeyaan hay-addan Kamasbeel intaay u qabatay degaankani hay-ad u qabatay may soo marin. Haddii ay noqotay sidii aan nidhi meel kala dhacaad, waxa weeyaan raalligelin baan ka baxshay waa tii hay-adda Kamseel. Degaankana waxaan leeyahay, degaankana waxaan leeyahay risiq Allahayee dee wax qof qaadanayo qofka kale inuu cunto maana in laysku haneeya quruxe ha layska daayo shoo baradayo dee si wax qof waqtigiisa goo kale in layska dhigaana qurux maayne han Ilaahay barina baan leehay. Waxa weeyaan annaga halkaa waxa naga helay ay walaalahaya maanta si kale u qaateeni waxa guddoomiyaha iyagu noogu talagalay bay ahayd, waxuu noo sii qorsheeyey bay ahayd, waxaan walaalahay ballan kala ahayn ma lahayn ma ahayn. Sidaan ku tagnana dee way fadhiyaan raggii, sidaa bay ahayd. Dee waana keennay shinnida way jirtee, laakiin saa iskugu imanayaan bay sheekadu dee u dhacday. Dee maanta caynka ay tahay ee sidaa ay tahay hawshuna ha fusho. Dee annagu Quljeedna ceebayn mayno, caay mayno, waa walaalahayo, kuwanna waa walaalahayo, annaga waa noo mid. Kuwa annagu waxba ma siinin, kuwanna ma siinin, iyadunbaa wax wada siisay hay-addu. Go'itaankana iyadunbaa ku shaqa lehe, dee cid maamulay soo martay oo wax ugu dhiibtay ma jirto. Dee waxa iyaga jira inaan ku kala dhimanno, annagana na lagu jaafeeyo ninkaani ka dhacdo. Dee qurux waxay la noqotay walaalka iyo guddoomiyaha Quljeed. Waxa weeye annagu mana goyn karno, qolana ka goyi ma odhan, waxa wadna oo dee aan arrinba ku leenahayba maaha. Laakiin dadka in la kiciyo oo dee waxa weeyaan dee sidaa la yidhahdaa waxa naquseeyo mayna. Annagu waxaan leenahay hay-addii hadday walaalahayo dhibsatay hadalkii ha nidhi raalligelin ma ka bixinay. Walaalaha iyagani kalena waxaan leenahay raalligelin baan inisiin yanigana inay ka bixinaan leenahay, inaguna raalli ahaataan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa lagu soo dhaweynaya halkan haddeed Faarax Axmed Gadiid.
Raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa weeye waxaan salaamayaa dadweynahan meesha iskugu yimiday iyo cidda Borama nooga timid waan salaamayaa. Intaa intii ka bacdiya waa siduu duqan sheegay santarkan tuuladu ee Jaamac wuxuu inoo sheegay inaan sinni doonno lanoogu yahay beeraha la siinayey. Intaa intii ka bacdiya waxaa dhacay in guddoomiyihii beeluhu masimo yihiin oo dad degmada uu hoosii wada yimaado oo macquula hoonan beelina beel ka muddayn ma tahay bunagu dee haan bannaano. Intaa intii ka bacdiya Dee TV-gan oo kiraysan baa juqla noo soo siiyey. Dee annagu waxaan nidhi haayadda ma caayin, Kamsel ma caayin, cid kale kuma gafin, ama waxa la wada siiya ama ha laga daaya dhahan baa la yidhi. De waa nidhi, waayo dee su'aal baa ka horreysa. Guddoomiye wuxuuna yidhi ma beelu ma siman yihin, ma mid baa cid mudan oo maya nidhi. Dee wixii waa nidhi annagu hay'adda, laakiin ma caayin degmada iyada Quljeed, ma caayin dadweynihii aan ka tegnay, ma caayin. Intaa intii ka bacdiya dee dadweynihii hanu nimidnayn meesha wuxu doonnay shinniyuhu rag iyo dumarba midyaa lanoo qaatay, waa lanala dagaalamay. Waxayagii baad goyseen baa la yidhi, waxayagii dagaalkaa diriirtaaba nala kulantay. Annaguna waxaan leenahay, anugu waxaan leeyahay kaga baxayaa, hay'adda Kamsel way mahadsan tahay. Wixii aan nidhina raaligelin baan ka bixinay, waana ka noqonnay. Dadweynahani aan wax u doonnayna raaligelin baan siinayna, ayaguna inay naga fadhiistaan oo waan raaligelin iyaga.
Kusoo dhawaado Warsamo Bulaale Xuseen.
محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. غير xanuunsanahay. Arrinka sida loo soo sheegay ayuu ahaa. Waa la noo yeedhay, maamulka Quljeed baa noo yeedhay. Haddii uu noo yeedhay, dee tashi kale iyo wax yimiday ayuu noogu yeedhay. Runtii dee wixii jiraabaha jireen, waxna way jireen, waxna ma jirin. Wixii jiray dee waa la kala qaatay, wixii kale wuxuu noqday arrin shirqool ah oo lanoo xidhay. Shirqool baan galay runtii annagu. Shirqoolkii aan gallay annagoo anigoo nadaabaysan, horta khaas ahaantayda waa layla soo hadlay. Inamadii hay'adda ka tirsanaa way la soo hadleen doraad. Raalligelin baan ka bixiyey, 100% ayaan doraadba ka siiyey. Maantana sidii iyo si ka badan baan leehay, waan raalligeliyey, waan raalligeliyey. Taasi waa sidaa, waa dadweynaha. Dadku wuxuu moodaa dee in khubuskiisa carabka bini'aadama ku go'o, loo go'o, waxaa la kuu qoray wuu ku yaallaa haddiise loo. Hay'adda Kamseer waxaan leenahay 100% baan raalli gelinnay. Maa hore iyo dambaysaba waana u raalli gelinnay. Waxaanan gallay shirqool buu ahaa lanoo xidhay, ayaan lanoo qaadin. Walaalahaye iyayna noo qaadin, walaalahaye iyayna nagu nacbaysan. Waxa weeye 100% baan raalli gelinnay. Dadweynahana sidoo kale, walaalaha iyaga gurmadkaa ee noo yimidayna iyagana 100% bay mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay dadweynaha, waxaan leeyahay hay'addan Kamseel iyo kuwa Boorama noga yimid, horta waad mahadsantihiin raggiina noo yimid. Hadalkaa dhacay inaan sida u dhacay in waxaan liga shaafina baan diyaar u nahay. Sidaan liga shaafinayna waxay tahay waa laba qodob weji. Mid waxa weeyi raaligelin baan ka bixinay kelimadii dhacday muddada, raaligelin baan ka bixinay inay hay'adda Kamseel inay raalli nagsaa qaato. Sida kale iyo su'aashu waxay ku dhacdayna inaan nii tadqiitira baa meesha. Sidaasoo ah waxa weeyi maanta hangoolada dadka iyo dadka wax bixiya, hay'adaha wax bixiya iyo dowladda wax bixisa, hangoolada u dhexeeya ee wax loogu dhiibay iyaa kelimada dhigay. Waxay u dhigeen, waxay qaadayeenay cunayeen bay waayeen. Hay'adda Kamseel waxay soo marsay hawada, meelahay wax ku qaadaan bay waayeen. Wax cadaawadahoo kale meesha kama dhicin, kama dhicin meesha. Cadaaladday diidayaan iyo cadliga. Sidaa aawadeed hay'addii soo marisay hawada iyo waxaan leenahay mahad baad ku mahadsantihiin 100%. Kelimadu sidaa u dhacdayna waa sidaanan iga shaafiyey weji. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum. Waxaan leeyahay walaalahaya Dee horta waxaa nagu dhacday qabtaa hay walaalahayo oo reer Quljeedihii noo geysteen baa dhacday. Waxa ayna waxa weeyaan wixii soo marayay haayaduhu iyay dee haayaddan Kamseel hay dee cunaqabatoysoy hawada soo marisay. Waayahay, dee ninkaa guddoomiyuhu wuxuu doonayey inay haayaddu isaga ku soo horrayso. Jawaabtii wuxuu yidhi nagu soo duushay iyaan leehay, waxay nagu soo duushay inuu yidhi anigu ha i soo maraan wixii haayadaha dee waddanka imanaya gobolkan maaragtaanay dee Boorama amase degmada wixii Quljeed imanayay hana soo mariba ujeeddadu ayay hayd. Waayahay, dee wixii wuu soo mari waayey, hawaduu soo maray. Nimankaa hawada soo mariyey waa caddaalad, waa waxay soo mariyeen dee dadkii waraabihii amase dugaaggii dee madaxda noo ahaa ee ama Boorama joogay amase gobol degmada joogay iyay dee qadiyeen. Sidaa hinaasaha ka dhacay markaabin mayna naga tag, hinaasaha ka dhacay waa sidaa weeye. Waxaan leeyahay waa dugaagga dee dadweynaha leefaya ee yeyga ah weeyaan bay ka mid yihiin raggaasi. Yeyga wax leefa iyay raggaasi ka mid yihiin. Waxaan saleehay annagu walaalahayow Kamseel dee raalli ahaada kelmadaha halkaa ku dhacay. Waa nin se doonaya, waa nin Kamseel ka qaadanaya dee inuu maaragtaane wax ka qaato doonaya weeye. Waxaan doonaynaa haddaba waxaa dee hawadaad noo soo mariseen dee in qatanna waan leenahay oon waxba helinoo dadkii la jaara in dee wax haysatana way leeyihiinoo sibikaadhka haysata. Waxaan leenahay dee walaalaha iyo Kamseel dee hadalkaa wuu duulay, walaalahayana way ka raalli celiyeenoo waxay yidhaheen waan qaldannay iyaa lana yidhi, waan qaldannay bay yidhaaheen. Sidaa ay u qaldameen dee walaalayaag way ka raalli celiyeen intii nala joogtay tuuladan Jirjir la yidhaaho. Qurjeesa dee jawaabtaa dee kama celinayso waxba, dee waa nin wax doonaya. Waxaan leeyahay anugu waar walaalahaya hadal baan u nimid, walaalahaya waxaan leeyahay Kamseel waar intayada qatan ee meelahaa joogtay eenan wixii qaadanayn dee wax waa inaad noo soo tuurtaan. Intayadan kalena waa hadalkaa iyaynan hadalkaa Quljeed ee guddoomiyuhu yidhi ee dadkaa xaasidka ku yahay ee uu yeyga ku yahay yaanan haayaddu noo qaadin Kamseel, yayna noo qaadinoo noogu cadhoonin.
Waxaan salaamayaa horta dadweynahan meesha iskugu yimid dhammaantii ku guud nagaga yimid iyo intii meesha sii joogtayba salaam baan horta salaamayaa. Salaamta islaamkaana ku salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan halkan maanta waxaa iskugu kaaya keenay hadal maalin dhaweyto duulay, hadalkaasoo shacabka degan degaanka Jirjir dhammaantii siduu u dhan yahay aad dhagaha uga wada taagay wadana xumaystay. Sababtaa u xumaystay oo ah hay-addaas Kamseer oo naga soo saartay abaaro ba'an oo nagu habsaday oonan weligayo annagu intaan jiray aanaan arag. Waxa weeye hay-addaasi dadka in yar wax ma siin. Daruurta ilaahayna horta meel way seegtaa, inay seegto way jirtaa, laakiin ha ahaato dad badan oo ay wax siisay oo ku noolaaday oo abaarihii kaga soo baxay ayaa jira. Ayna ma geyde ee waxay nagu leedahay ammaan iyo hambalyo ayay nagu leedahay. Waxa weeyaan kuwii cambaareeyeyna waxa weeye run ahaantii kuwii cambaareeyey ee hadaf nin kale iska wata raacayna annagu aad iyo aad ayaan uga xunnahay ugana soo horjeednaa. Run ahaantiina gacan u baanan ku dhicine af wixii lagu odhan lahaaba waanu ku nidhi. Hay-addu markaa waxay naga mudan tahay sharaf. Waayeelkii bay wax siisay, dadkii bukaankiibaa hantida ay siisay dhakhtarrada ku tegey, dadkii baahidu haysay baa baahidii kaga baxay, ilaahay baa baahi bixiye. Sharaf iyo hambalyo ayay naga mudan tahay. Markaas waxa weeye waxaan leenahay hay-addu raalli ha ahaato, kuwii sidaa yidhina dee iyaga ayay u taallaa hadal. Dee waxa weeyaan meel xun ka soo baxay oonan ku noqon karayn, laakiin waxa weeyaan raalli ayaan ka raaligelin baan ka bixinaynaa. Waxa weeyaan dee dad badan oo maxay ahayd aanay baahnaan baahida ka saartay, abaartii heeliya ayayba naga soo reebtay annaga oo ay naga saartay.
Dee Ilaahay baa mahadlee, hambalyo iyo mahad bayna naga mudan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxa weeyaan waad mahadsantihiin horta bulshada meesha timid, aad baad u salaaman tihiin, ku magaalo ka yimida iyo ku miyi ka yimida. Abaarta haayadda haynaga soo saartay Kamseel abaar ballaadhan bay hayd, baahsan baa la yidhaahaa, maalow ruux baan qurbaxayn. Wayna noolaysay, aad bay noo noolaysay, waayeelkay noolaysay, curyaankay noolaysay, bukaankay noolaysay, ku kastay noo noolaysay. Sidaa awgeed hambaliya annaga naga geyda, wax ceeba nagama geydo. Koofiyad baclaha ku dhawaaqay noocaana ma doono, waa kii la qadiyo ee hantidu soo mari weyday weeyaan, ma doono. Kuu doonaba ha ahaado, meeshuu doonaba ha joogo, raalli baad ahaanaysiin. Sidaa awgeed way ballaadhatay, maalow ruux baan qurbaxaynay, beehsan baa la yidhaha, duugahayd abaartu, dad iyo dunyaba way duugaysay, wayna noolaysay. Inantoona noolaysay annaga cay nagama geydo, ceebna nagama geydo, dad iyo dunyaba way noo noolaysay. Curyaankay noolaysay oo waxay noolaysay indhoolahay noolaysay oo waayeelkay noolaysay oo ku kastay noolaysay oo annagayna noolaysay oo wixii haatadanayna haysa abaartii dalka waxba noogama soo bixin oo dhulka waxba noogama soo bixin. Way weli beerihii lanoo qadina way aaminsan yihiin, way ballaadhan tahay weli haddanayna haysaa. Inay noogu sii wadaan jecelna oy ay noogu wado ayaan jecelnahay, oyna naga gurin ayaan jecelnahay, ayaan jecelnahay. Abaarto weli nagama hadhin, beeri waxba noogama biqlin, wax noo soo baxay ma jirin, wax horoo noo yaallay ma jirin. Sidaa awgeed waxaan doonaynaa, way mahadsan tahay hay'addaasi, cayna nagama geydo, ceebna nagama geydo. Abaartiina haysay weli wayna haysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ood abaartay naga reebteen, haddana waad mahadsan tihiin, inigama dhegsanina. Yaa itaalkaabaa leeyahay, abaar ballaadhan baa nagu dhacday, beera lama qodan, xoola nooma noola, dibi way maratay, beer lagu qodaa iniga un baan iniga eegaynaa. Waxaa kolbaadna siin itaalkaa leena ma arkayo.
Waad mahadsantihiin dhammaan.
Dembigeen iyo dembigii, bismillaahi raxmaani raxiim. Dembigeen iyo dembigii waalidiinteenna baa laa dhaaf. Cadaaba qabriga Allah inaga nabadgeliyo, naarta Allah inaga nabadgeliyo, janna roodiyo janna fardowsa Allah ina geeyo. Inta meesha isku timiday dembigeeda Allaha wada dhaaf, Allaha wada dhaaf dhammaan in socod ku timid iyo in sii joogtayba. Bismillah, intaa intii dhaafsan waad mahadsantihiin dhalinyartiina sodcaalka noogu timiday ee wafdida ah, waad mahadsantihiin. Waan idin salaamaynaa, salaan qaayalaan inagu salaamaynaa. Intaa intii dhaafsan hadalkan maxaan ku dhahanay maanta halkan la iskugu yimid ee dadweynahan iskugu keenay, meeshan iskugu keenay, hadal hadaf buu ahaa, hadal halaabay buu.
Gaaja reeba.